Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekhayga, khayr Allah siiye, Sheekh Aadam, oon leeyahay: Sheekh, kelmadaada iidha horta inta dadka kaleba ii soo kacaya.
Bismillah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, 4 goor baan tegey meeshiisa, 6da iyo badhka wuu taagan yahay. Markaa guddida waxaan leeyahay, wixii xaafaddu ay la xisaabtamayso maayarka, idinku gaar ula xisaabtama. Annaga halkan waxaana loogu yeedhay xaruntiibaa meel loo dhisayaa. Aniga waxay la tahay maayarku waa shaqaynayaa, caqabaad badan baa ku xeeran. Waxay la tahay taa halkaa inagaga tiiriya. Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaan leeyahay war baaqiga inoo qaybiya. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah. Aniga waxaan u hadalkii culummadana Sheekh Ciisa noo yidhi, midna waan idiin sheegaya. Muslimiinta halkaa waxaa dhigay saddex arrimood: alislaamu bayna jahli abnaa'ih wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ih. Maanta maayarkii bay nagu yeedhnay, waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh. Hadal uyaynaan wadin, mowduucana wixii loo baahan yahay un in lagu ekaada wanaagsan. Qolada guddida ah, war waxaa xaafaddu u baahan tahay maayarka u taga, ballansada. Khayr badan baanu ku ognahay, wakhti walba waa la helayaa. Si hoose ula xisaabtama waxa xaafaddu ay leedahay iyo waxay u baahan tahay iyo wax laga doonaya. Laakiin maanta waxaa la yidhi dhismahaasi ayaa la doonaya in xaafadda loo dhiso, inoo qaybiya imika. Masaajidada waxaa lagu qoro oo wakhtiga la isheli maayo, masjid walba wixii uu qaadanayo, shirkaduhu wixii ay qaadanayaan. Anigu waxaan leeyahay aadan ahaan masaajidka iyagana waanu qaadanaynaa, oo waxaanu u qaadanaynaa masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya. Markaa hadal u yaynaa wadine, mu'asasaadka ha la qoro dadka. Aniga saasay ila tahay. Xaafaddu wax badan bay u baahan tahay. Waxaa kow ka ah waxaynu qabsanno. Iminka markaanu xabaalaha ka shaqaynayno, warshadda bacaha markaad ka tagto 6diyo badhka 7da eed xabaalaha ku sii socoto, 8 carruuraa taagan. Biyashiinuhu 150-ka waxay u jiraan 23 kilomitir. Carruurtaasi 23 kilomitir bay iskuol elementary u doontaan. Baahiyaha waxbarasho, ta caafimaad, waxaasoo dhani way badan yihiin. Dowladda hoosena waxa ku xeeran cid ka warrami kartaa ma jirto. Waxaa la dhaha iskuul meel lama wada joogto, warno iskuma seegana. Maayarka hadduu yidhi 70,000 baan bixinayaa, waa lacagta inoo qaybiyo, hadalkan badane kale iska daaya. 7,000 aniga igu qora, masaajidkoo afara, aniguna $3,000 baan bixinaya. Waxaa la yidhi wixii hadhay guddidaa qaadaysa.
Baaraka Allahu fiikum waaxsana ilaykum wajazaakum Allahu khayran.
Waxaan u yeedhayaa xogayaha fulinta dowladda hoose, Siciid, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey kulankan iyo caafimaadkan aynu ku naaloonayno. Taasaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Mar labaadka kolley goor gaaban hadalkeed gaaban waa kii xildhibaanku yidhi, waa koobaya waana gaabinaya, waxaana sababaya oo khasbaya wakhtiga. Halkan waxaan uu ku soo gudbinaynaa kolley waa mahadnaq haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, maayarkuna waa fadhiyaa. Waxa aanu ka mahadnaqaynaa shaqadii annagu aanu lahayn inaa garbaha nala haysaan. Kow waa mahadnaq. Gobollada Somaliland oo dhan, lixda goboleeda waaweyn iyo inta kale ka farcantaba, cid ka baqani halkan ma jirtaan malaynaya. Wujuuda dadka dawan wada arkaya. Degmadu waa ballaadhan tahay, waa degmada magaalada Hargeysa ugu ballaadhan. Kolley ninka odayga ahee inta badan carabka lagu celceliyey, guddoomiye Subeer, ayaa markii la isku bedbedelay baa la ninkaa Subeer xaggee la geeyaa? Markaasaa waa ninka guddoomiye wuu ka sarreeyaa, talo xaggeenu geynaa? Hadda guddoomiye wax ka sarreeya waa maayarun. Markaasaa war malaa Koodbuur haddii loo dhiibo ninkaasumaa ku fillaan karaya baan filaya. Degmada way ballaaranta, waa magaalada inteeda badan. Taas waxaan ku dhaafayaa guddida iyo Subeer. Degmada Ibraahim Koodbuur siday u ballaaran tahay in xafiiskeeda iyo xafiisyadeedaba loo ballaariyo waa mid biyo kama dhibcaana, waa mid muuqata baahideedu inay xarumo kale oo hoosaada sii yeelato, oo degmadu aad iyo aad ba u ballaaran tahay, bari iyo waqooyi iyo galbeed ba usii fidaysaa. Kolley waa istaraatiijiyadda maamul ahaan nooga taalla in degmada la ballaariyo, in degmadu yeelato xarun weyn oo ay ku shaqayso. Nashqadeeda soo bandhigteenna aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Dhismahaasina waa sidaa loo soo qiimeeyey ee loo nashqadeeyey. Go-aankaasina insha Allahu tacaala waa inoo fulayaa. Maalin maalmaha ka midana waynu arki doonaa amba ku dabaaldegi doonaa amba xaflad ku qabsan doonaa isagoo dhismaha quruxda badan ee imkaaniyaadkiisu u dhan yihiin aynu inoo dhammaaday, oon Ilaahay maalintana uga mahadnaqi doono. Kharashka ku baxaya waa sidaa loo qaybsaday. Qaybta dowladda hoose ku aadan waa horaan guddida dee soo aragnay, waxba hadalkaa ku celin maayo, waa sida hadalka loo yidhi. Guddidana waanu ka mahadnaqaynaa inay inta dambe iyaguna damaanaddaa qaadeen. Annana waxaanu damaanad qaadaynaa waxa aa bixinaysaan inay gacmo xalaala ku jiraan oo aanay gacmo kala gelin, inay gacmo xalaala galaan, transparency waxaasi noqdo. Waxaanu iibinaynaa waa hufnaan iyo daahfurnaan, labadaa qaybood oonan cidna ku raalligelinayn aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baanu taa ku raalligelinaynaa. Idinkuna saasaydun bushaaradaa ku qabay. Sharaa'ig badan baa halkan ka hadlay. Waxaan yar taabanayaa un shirkadaha leydhka oo inta badan iyagu imaka dhulka u wareegaya sidaa ise, laakiin qorshayaal baanu iyadana ka leenahay. Guddida howlaha guud iyo dhulka oo xildhibaan Mideeya halkan uu hadlayey ayaa kole qorshayaasha haya. Qolada Telesom ay ugu horeyso, waxaan leenahay wixii xarkaaye hoosta aa marinaysaan aynu isla ogaano, nashqadna ha yeesheen, sababta waa ogtihiin bilic darrada ugu weyn imanka xarkaha samada maraya baa jira, oo marka aad eegto sida loo xidhay iyo muuqaal xumada iyo weliba securitygii dee xaggii nafta sida fudud ee uu shoorka u qarxi karo la dareemi karo. Runtii yaanay naga noqonin sida xarkaha aynu dusha u marinay ay isu wada tallaabayaan inay dhulkan naga sii kharibmo, oo meel kasta oo la is yidhaahdo waddaha laga sameeyo in xarko dee powerful loogu tago oo dhibaata ay ka dhacdo. Taasna shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale Sunpower iyo kuwa kale leerku ayaan fursaddan uga faa'iidaysanaya, maadaama shirkadii qaarkood halkan fadhiyaan, inay nashqadda aynu isla ogaano. Dee hadalku waa kooban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalana caasimadda Hargeysa oo baahiyaad fara badan oo og tihiin qaba, waddooyinka ugu horeeyaan Inaynu iska kaashanno oo magaaladana nala dhistaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, ka degma ahaan iyo ka caasimad ahaanba, inay odayaasheedii iyo mucdeedii halkaan tihiin. Dee degmada Ibraahim Koodbuur odayaasheeda iyo ganacsatadeedu inay namuutaj noqdaan ama tusaale ay noqdaanna waanu soo dhaweynaynaa. Inay degmooyinka kale sidoonoo kale soo abaabulaanna waa soo dhaweynaynaa. Clipkeennan dee inay daawadaan dadyoga kale ee caasimaddeena la degan ee maamulada kale oo sidan oo kale uu tartan u yimaadana iyana waa soo jeedinaynaa. Dee tusaalaha iyo hormuudkaasa insha Allah u ahaan doontaan, annana tacabkiina ka saari mayne, insha Allahu tacala waa idinla garab gelaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa mar labaad mahadsantihiin.